Madasha xisbiyada qaran ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay ku shaaciyeen mowqifkooda ku wajahan shirka Dhuusamareeb uga socda madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka. Suleymaan Raage ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Laba qodob ayay kaga hadleen shirkooda jaraa'id Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya iminkana ah hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran, iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dalka kana mid ah hogaanka sare ee madasha. Nuxurka shirka jaraa'id ayaana ahaa arrimaha daadadka ku dhuftay magaalada Afgooye iyo shirka Dhuusamareeba. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka, oo ugu horeyn hadalka qaatay ayaa si faahfaahsan uga hadlay xaaladda bini'aadanimo ee ka dhalan karta daadadka ku dhuftay magaalada Afgooye iyo deegaanada ku xeeran ee gobolka Shabeellaha Hoose. Daadadkaas ayaana ka dhashay fatahaadda webiga Shabeelle ee deegaanadaasi iyo roobabka maalmihii lasoo dhaafay ka da'ay magaalada Afgooye. Sheekh Shariif ayaa ku baaqay in loo gurmado dadka ku dhaqan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanada daadadku ay saameeyeen.
Marka sidaa la socotiin, madashu beryahanba waxay la socotay oo si dhow ula socotay saameynta aan fiicnayn oo ku yeelatay biyaha webigu ay ku yeesheen labada gobol ay ugu daran oo gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Balcad iyo tuulooyinka la xiriira, degmada Afgooye iyo tuulooyinka la xiriira. Waxyaabaha naloo soo sheegay waxaa ka mid ah Afgooye oo kale biyuhu inay masaajidka xataa inuu usbuuc xiran yahay. Marka maadaama ay sidaas tahay, dadka Soomaalida waxaa looga bartay marka duruuftan oo kale ay timaado in la isgarab istaago oo dadka dhibaatadu gaartay gacan la siiyo, gaar ahaan dadka wax haysta. Madashuna dadaal ay waddaa arrintaas looga jawaabayo, ama dadka ha booriso ama ayadu laftigeedu dadaal dhinaceeda ha muujiso. Marka waxaan rabnaa inaan uga faa'iidaysano fursaddan aan ugu baaqno dowladda kumeel gaar, dowladda iyo maamul goboleedyada iyo maxaan ku idhaahdaa hay'adaha gargaarka adduunka inay caawiyaan dadkaas, garab istaagaan.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dalka, oo codkiisa ku biiriyey baaqa madasha xisbiyada qaran ee gurmadka magaalada Afgooye, ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed iyo dowladda si wadajir ah looga baahan yahay inay uga qayb qaataan gurmadka magaalada Afgooye.
Ee waxaysta weliba Ilaahay wuxuuda Allah u barakeeya in dadkaas walaalaha ah oo dhibaatada ay soo gaartay in la kaalmeeyo uun. Muhiimadda ugu weyn waa intaas. Madasha xisbiyada qaranna insha Allahu tacaala wixii karaankeeda ah ayay uga qayb qaadan doontaa gurmadkaas, sidii marar horoo badan dhacay oo ay uga qayb qaadatay. Kanna haddii alla yidhaha way ka qayb qaadanaysaa, laakiin haddana yani kuma filin intaan isu tagna moogiya hadda qolo oo hal qolo oo waa ku filan tahay la leeyahay meesha ha aadda ma jirta aan xooggeenna isu geyno. Saxaafadda Soomaaliyeedna in ay dadka Soomaaliyeed tusto dhibaatada iyo duruufaha dadkaas haystaahi aad iyo aaday muhiim u tahay.
Dhinaca kale, hogaanka madasha xisbiyada qaran ayaa ka jawaabay su'aal la xiriirtay mowqifka madasha ee shirka Dhuusamareeba. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay shirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee magaalada Dhuusamareeb iyo arrimaha doorashooyinka.
Waxa asalka ah doorashada Soomaaliya ka asalkaan waa baarlamaanka. Haddii baarlamaan aanu joogin, jidkana aanu kusoo jirin oo aanay muuqanin siduu baarlamaan ku imaan lahaa, waa arrinta khatarta leh oo aan ka diidnay in firaaq dastuuri ah oo crisis cusub dalka galana in badanaan ayadana aan dowladda iyo hoggaanka maanta jooga uga dignay. Laakiin weli waxba kama soo 3 sano ee bartii lasoo dhaafana waxba lagama qaban. Maanta oo gabagabadii la joogana weli waddada la aaday afartii su'aalood ee aan sheegi jirnay weli jawaab looma hayo. Doorasho ma dhacay mise ma dhacayso? Maanta qof si rasmi uga jawaabi karo waa dhacay dhihi kara malaha. Doorashada dhacaysa waa nooceena lagama jawaabi kara ayadana. Muxuu ahaa yaa maamulaya lama garanayo weli doorashada. Marka su'aalahaas waa kuwaan weligan sheegi jirno oo dhihi jirno war su'aalahan ha laga jawaabo. Haddaa aragteen oo xasuusteen waa su'aalihii 2017-kii bilowgeedii guddoomiyihii hore baarlamaanka Jawaari uu yidhi waxaa loo baahan yahay waa maanta shaqadeeda ha la qabto. Oo raantii laba kun iyo wuxuu yidhi 2019 doorasho lama qaban kara yaa nala dhihine, maanta haddii la qaban karo ama aan la qaban karin ha naloo sheego. 2019 uu ka cararayo ka qaylinayo Jawaari, Guddoomiye Jawaari, laakiin 2020-kii bartimeedii ka bacdiya doorasho lama qaban karo iyo sidaan la leeyahay. Marka arrin waa horta midaas. Dhuusamareeb waxbaa ka socdo. Labadii muxuu ahay lakab ee dowladnimada Soomaaliya ay lahayd, dowladdii dhexe iyo dowladdii isugu tegay, waan rajaynaynaa muxuu ahay in ay wax fiican oo ummadda Soomaaliya ku farxaan oo ummadda u fiican oo dalka jiha u yeelo oo ka jawaaba su'aalahaas inay ka soo baxaan waan rajaynayna haddii Alla yidhaha. Sidaasaan ugu ducaynaynaa.
Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.